Ilaahay wax shabbahaa ma jiro, wax u dhigmaana ma jiro. Laysa ka milihi shay. Ilaahay wax la mithli ah oo la midii ma jiro. Falaa tadribuu lilahi alamhaal, falaa tajcaluu lilahi andaada, walam yakun lahu kufuwan axad. Siiqo khabariye ah iyo siiqo nahyi ah labada mid walba waa u soo arooray. Laysa ka milihi shay wa cala sabiili khabar, walam yakun lahu kufuwan axad wa cala sabiili khabar. Khabar ahaan waxaa laynoogu warramayaa in Ilaahay cid u dhigantaa iyo cid shabbahdaa aynay jirin. Cala sabiili nahyi, falaa tadribuu lilahi alamhaal, Ilahay amhaal ha u yeelina. Falaa tajcaluu lilaahi andaada wa cala sabiili nahyi. Gaaladu waxay Ilaahay u sameeyeen ciday ku shabbahayaan ama ay ku matelayaan. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Kuwa gaaloobay Rabbigood bay cid kale la masaynayaan oo la simayaan. Tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Aakhire waatay odhanayaan, Rabbigayaannu ku dhaarannaye baadi cad baannu ku sugnayn. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin, markaannu idinla simaynay rabbulcaalamiinka, baadi cad ayaannu ku sugnayn. Tashbiiha la diidayaa waa laba nooc: waa tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq wa tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliq. Labada noocba waa la diidayaa. In khaaliqa makhluuqa lagu shabbaho oo la yidhahdo sifaadka Ilaahay waxay la mid yihiin sifaadka makhluuqaadka, waa tashbiih, waana mamnuuc. Cagsiga in la sameeyo oo makhluuqaadka qaarkood sifaadkii Ilaahay la siiyo qaar la mida, makhluuqii inta sare loo qaado ayaa marka waxay odhanayaan cidda tashbiiha ku dhacday sida Ilaahay wax u og yahay oo kale u og yahay, siduu Ilaahay kuu arkuu kuu arkaa, siduu Ilaahay kuugu gargaari karo, kuugu gurman karo ayuu kuugu gargaari karaa. Meel kastaad uga yeedho siduu Ilaahay kuu maqlayo kuu maqlayaa. Cilmulghaybkii baa loo sugayaa, khasaa'istii Ilaahay oo kalea la siinayaa. Waa tashbiih, waana tashbiih kufri ah, tashbiihu almakhluuq bilkhaaliq. Ya cilmulghaybkii haddii loo sugo, tashbiih kufrigaa lagu dhacay, waayo khasaa'istii Ilaahay baa la siiyey, wuxuu Ilahay la khaaska ahaa ee la gaarka. Waatay yidhahdeen bacdu almutasawifa, weli hebel waxaa la siiyey kelimatu kun baa la siiyey. Kelmadda kun hadduu yidhahdo kun, shaygaasi waa xasilaya, waa dhacaya, waa ahaanaya. Alimaam Alqaraafi kitaabkiisa Alfuruuq waxa uu ku sheegayaa suufiyada qaarkood warka ay yidhaahdaan weli hebel waxaa la siiyey kelimatu kun inay gaalnimo tahay ayuu sheegayaa. Alimaam Alqaraafi baa sheegaya. Marka waa khasaa'istii Ilaahay oo cid kale la siinayo, noocaasay noqonaysa. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, shaykhu Albukhaari, waatuu yidhi: man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar. Ku kastoo Ilaahay ku shabbaha makhluuqaadkiisa waa gaaloobay. Sababtu waxay tahay Qur'aankiibuu dee beeniyey, Qur'aankii ayuu beeniyey. Sababtu waa taa. Qur'aankii wuxuu sheegayaa tashbiihi waa diidayaa, isaguna tashbiih buu sugayaa. Saas yadaabay gaalnimo u noqonaysa. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar. Ku kastoo dafira wuxuu Ilaahay isku sifeeyeyna waa gaaloobay. Kumana sugna wuxuu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ku sifeeyey wax tashbiihi innaba kuma sugnaa. Waa hadal qiimo badan. Hadalkaa waxaa cabbiray Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii Bukhaari ayuu ka mid ahaa. Marka waa hadal yacni muhima weeye. Waxaanu ahaa imaam fi sunna ayuu ahaa. Xagga xadiiska xifdigiisa dacfi ku yara sugan yahay, laakiin xagga sunnada iyo ictiqaadka iyo manhajka Ahlusunna Waljamaaca wuxuu ku yahay imaam, imaam buu ku yahay.